Maskaxda maanta marka garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa saddex yacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam ilaa Soomaalida, ma ogtahay, hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo galay xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.
Waxaa halka aanu maantay aanu fadhinaa waraysi gaar ah oo aanu kula yeelanay Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, Gaashaanle Sare Cilmi Faarax Webi iyo Cabdi Cali Xasan doctoorka. Qaybta aanu ku geli doonno waa qaybtii labaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkaas ayaanu soo kuleenahay. Soo dhawaada doctore. Intaan arrimaha siyaasadeed loo gudbin, waxaa dabcan meesha muuqatay dadka la maqnaa oo loo baahnaa in la heshiisiiyo. Heshiisiintaasi u dhacday.
Horta waxyaaba badana mararka qaarkood laga yaabaa dadku inay isku khaldan yihiin oo meesha loo tegay. Dhinac markii dadkii ka qayb galay waxaa loogu talagalay dhinac horta in dadka loo diyaariyo dowladnimadii, oo sida hadda reportkan oo la qorayay, ama ha ahaato xagga beeraha ha noqoto, xagga maaragtay dhaqaalaha ha noqoto, dadka in bal waddankan sidii xataa dowladdii haddii la dhiso loo sameynayay dad baa ka shaqaynayay oo aqoon-yahanaa, si sharciga dastuurka la sameynayay iyada laftigeeda dadaa ka shaqaynayay nooca dastuurka aan rabno, iyadoo laga waayo aragnimadeena iyo duruufaha markaas la marayay laga shaqaynayo. Arrinta ku saabsan dib u heshiisiinta muddaa la siiyey dadka inay wada hadlaan oo qabiilooyinka iyo dadka isu yimid, sidii hore loo sheegay horta
Ma iyagaa is doonanaye mise waa laisu keenaye?
Maya, ayadu dowladda Jabuuti waxay siisay xornimo ah wixii haddii looga baahdana inay u sameeyaan oo facilitation meesha laiskugu imaanayo, laakiin waxay waa iyo tilmaamihii ahayd in wixii mashaakilaada dhexdooda jira ay isu yimaadaan, ay dhameeyaan wixii jira iyo qaabka ay u jecel yihiin. Waayo marka dambe waxaa loo gudbayay dowladda laftigeeda waxaa loogu talagalay ma ahayn iyadu dowladnimo heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta laftigeeda ayaa dowladda loogu talagalay inay ka mid noqoto mas'uuliyaddeedii, oo waxaas inay ayadu noqoto qofka hadhow mishinka wax lagu xalinayo inay noqotaa qorshuhu ahay maaragtay.
In inta wax laga bilaabo dowladnimada lagu dhamaystiro.
iyadu inay noqoto Mogsoon tahay dowladdu inay wado oo wixii jira dadku haddii qof qof maaragtay wax kala tirsanaya, xoolaha la kala qaatay, dhibka soo gaaray. Midda kalena waxa weeye in wixii dadka utuntii ka dhalatay civil warkii oo dhan inay ayadu dowladdu u samayso nidaam ay dadkeeda ku xaliso, sida hadda South Africa oo kale markii la arkay haddee dowladdu markay timid ayadii baa barnaamijkii hogaaminaysay wixii dadkii dhex gashay. Marka halkaana dowladdaa loogu talagalay, laakiin wixii horena waktiyaa la siiyey ayaga laftigooda dadku inay u wada hadlaan oo yidhaahdaan maxaa hadda loo baahan yahay in la tilmaamo oo dadka qaarkood ay ka wada hadlaan. Waa jireen matalan beelaha qaarkood, matalan reer Koonfur Galbeed oo kale, inay maaragtay ay ka tirsanaayeen dadkan kale oo maaragtay dhibaatadii kasoo gaartay dagaalkii iyo wixii lagu sameeyey in laga wada hadlo, dadkan Xamar ku dagaalamay laftigoodii wixii soo kala gaaray, dadkii halkan ka baxay oo haddee gobolladii kala aaday, adigu waxyaabahaas oo kale. Mashaakilaad kale oo fara badanna waa jireen, waayo haddee maamul baa ka dhismay Puntland waagaas jiray oo uu diidanayay mataqaanaa madaxweynihii Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariisto, uu kasoo qayb galay. Dhinaca kale waxaa jiray Cigaal, Allah u naxariisto, asiga laftigiisa Somaliland oo ayagana markaas arkayay inay south inay noqoto soo wada hadasho, kabacdina koonfurtu ay wada samayso. Waxaasoo dhan iyo mashaakilaad fara badanaa jira. Marka waxaasoo dhan dadku inay ka wada hadlaan, aaraa ka dhiibaan, aqoon-yahana ha ahaadeen, siyaasiyiin ha ahaadeen, ayaa mar kasta socotay. Iyo qabiilooyinka inta lays arko, qabiilooyinka laftigooda dhexdooda xataa qabiil kasta waxaa ka dhex jiray mashaakilaad ayaga. Midada kale dadka siyaasiyiinta waa la isriixay, oo maadaama la filaayo in dowlad la dhisaayo, sidii hadda ay Doctor Cabdi uu sheegayay, kursiga yaa qaadan doona, xildhibaanka yaa heli doona, ayada laftigeeda waxaa weeye dadku waa isku haysteen, laakiin wakti baa la siinayay inay qolo walba. Marka markii hore intaan la gaarin, xataa madaxweynuhu mararka qaarkood waxay gaartay inuu intuu yimaado Soomaaliya yidhaha, waayo asagoo qorshihiisu wuxuu ahay Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa madaxweyne Geelle.
September inta aan la qaban Qaramada Midoobay inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelayo oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelayo. Runtii shirka Jabuuti nuxurka ugu weyn uu sameeyey waxay ahayd waxaa weeye midnimada Soomaaliyeed inaysan la unkumo yaa aan ukumina waa jirta, laakiin in aan fursad loo siinin kala go'ii la rabay in la sameeyo inaan la sameyn. Haddii shirkaasna uusan dhici lahayna maanta hadda wax badan oo isku xiran oo dalka ahayo hadda yaysanba isku dal aanaan wada ahaan, laakiin waxa weeye dalka waxay mar keliya ay xaqiijisay, ay establish garaysay in Soomaaliya uu yahay waddankii 1960kii dhismay, la aqoonsaday inuu sidiisii baaqi ku ahaado. Shirkaasu waxa weeye wuxuu ahay dowladda Jabuutina runtii arrintaasu iyadoo pressure badan lagu hayay sababo kala duwan inay maaragtay ay ka fogaatay inay arrintaasu u nuglaato ama ay jaana siiso. Marka runtii waxay ahayd shaqaduna waa dhib badnayd, dadku laftigiisa mararka qaarkood waxaan macno lahaynay maaragtay dood iyo dacwo iyo qolo walbaba ay iskeeda u noqonaysa. Shirka laftigiisana laba arrimoodaa jirtay. Dowladda Jabuuti waxay ku dadaashay inaan cid kaloo ajnabiya faragelin aysan ku samayn, dhaqaalana aysan ku samayn. Laakiin maadaama IGAD ay dowladda Etoobiya ay aada uga xanaaqsaneed, waxay ahayd aada u walaaqaysay. Dowladda Jabuutina haddii ayadoo iska dowlad runtii xadkeeda iyo awooddeeda leh, mar kasta waxay ku dadaalaysay waxeedana inay gacanta ku hayso, isla markaasna aysan abuurin wax oo confrontation ama dowladda Etoobiya. Laakiin iyaduna kooxay lahayd, daday lahayd, influence ay ku sameynaysa. Mararka qaarkood waxay abuureysay mashaakilaad qolo ay leedahay annagu waa iska tegaynaa oo maanta mataqaanaa maaragtay ma rabno shirkan, maaragtay hala celiyo, hala joojiyo.
Marka wuxuu ahaa shir weerar joogta ah lagu hayo.
Lagu hayo ahay runtii maaragtay. Marka waana runtii ayaguna dulqaad badan ay ahaayeen. Wasiirka Cali Cabdi oo haddii markaas ahaay wasiirka arrimaha dibadda, Allah u naxariistee, nin la yidhaahdo Rooblaha Colhaye oo isagana Ismaaciil Tani nin la yidhaahdo adigu mataqaana rag ka shaqeynaya odayaasha, runtii rag badana maaragtay aad iyo aad madaxda Jabuutiya ku hayay mar kastaba, waayo ayagu aqoon dowladeedna waa kaashanayeen, aqoon dhaqanna waa kaashanayeen, oo qabiilada soomaalinimana waa kaashanayeen.
Safiirka.
Marka mar kasta waxay ku dadaalayeen inay caqabadahaas si uga gudbi lahaayeen aysan si loo gaaro ujeedadiisa. Mararka qaarkood madaxweynuhu maalin dhanaa laisku ooyey inta shirka hoolkaas weyn la keenay, madaxweynuhu uu leeyahay haddee 3 bilood markii meesha la fadhiyey, meesha waa inaad maaragtay natiijo la sameeyaa oo lasoo saara ay noqotay maaragtay. Marka runtii waa la dadaalay. Markaasna waa baarlamaankii adiga waxaan u malaynaya 245 inuu ahaayeen umalaynaya la doortay, madaxweynihii la doortay, ra-iisul baarlamaanka la doortay. Markaas kabacdina haddee shirkii September oo General Assemblyga waxaa ka qayb galay madaxweyne Cabdiqaasim Salaax Xasana markaas meeshii tegey. Marka doorashada laftigeedu siyaasiyiinta inay transparent noqoto oo dadkii kalsooni la abuuro oo lagu dadaalo oo qofna uusan waa jireen duruufaha qaarkood oo wax aqibaya si uun maaragtay in waxaanu ay magaalada Xamar maadaama la keenayo inay iska dhici kartay, war bal dadka meesha dhibaatada ay ku jirto ayaga qoorta ha loo geliyo, bal almeen hadday salka dhulka wax u dhigi karaan waa iska jirtay. Laakiin haddana wax furanoo waxay iska ahayd qof walbaba la siinayay inuu ka qayb galo fursada. Marka
Ustaad Cilmi, waxaa dib heshiisiinta Soomaaliyeed markaad fiiriso, ma isdhihi kartaa inteed ku tilmaami lahayd boqolkiiba meeqaa la heshiiyey intii Carta la joogay oo laga heshiiyey wixii la isku hayay?
Horta dib u heshiisiintu waa runtii waa erey weyn waaye. Waxa dhacay oo Soomaaliya ka dhacay 90kii marka la fiiriyo, oo ama dilal ah ama barakicin ah ama muxuu ahay dalkiisu u kala miirmay. Waxaan dhihi karnaa dalkii wada jiray wuu kala miirmay oo qolo walba meesheedii bay tagtay. Marka la fiiriyo waxa dhacay iyo dib u heshiisiinta la sameeyey waa kala weyn. Waxaan dhihi karaa 40% ama 50 ayaan dhihi karaa. Oo aakhirtu hadda waxaa la gaaray inaan dhisano dowlad ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta la yidhahdo. Taasaa kuu muujini inaan weli dib u heshiisiinta ay socoto. Hadda lafteeda markaad idaacadaha iyo dadka Soomaaliyeed aragtidooda aad dhegeysad, qaar baa weli waxay leeyihin Soomaali maba heshiin, maxay dowladda u dhisanaysaa?
Laga yaabaa qofkaasu inuu wax gaara gocana oo isaga ukun ku taagan ama beel ahaan ku taagan ama qof ahaan ku taagan oo dulmi ku dhacay oo isleeyahay dulmigaas lagaama xaal marin inuu, laakiin haddana dadka Soomaaliyeed waxay u arkayeen in haddii dowlad la dhiso dowladdan lagu dul shaqeeyo oo iyadu ay maaragtay runtii waxay dib u heshiisiin ay halkeeda kasii wado. Runtii shirkaasu sidaa doctoorka uu sheegay wuxuu ahaa shir qabaa'iladu si guudna ay isku arkayeen, si gaaran is arkayeen. Marka la yiraahdo Soomaalida si guuday u dirirsan tahayna, xataa si hooseyna xataa heshiis uma ah. Waa garan kartaa wixii hadda masalan Xamar ka dhacay oo kale ama Kismaayo ka dhacay oo kale ama Bari ka dhacay ama Waqooyi ka dhacay. Dadkii xitaa islahay isku reer baa nahay, markay meeshii ay degaanka ulahaayeen ay tageen laftooda ayaga unbaa xataa xukunka isku qabsaday. Marka waxaad garanay qabiilku waa oon wax Soomaalida lagu imtixaanay maahane inuusan ahayn meel hadda limit la dhihi karo. Waa limit dadku raalli iskaga wada yihiin oo dadku ay ku wada qancaan. Marka runtii shirkaasu wuxuu uun saldhig u ahay dadkii inay iswada arkeen oo beel beel iyo jifi jifi iyo degaan degaan iyo gobol gobol iyo na ay isu arkeen oo xaaladii taagneed dadka laga soo dego, dadkii markay is arkeen oo isku garaabeen. Runtii dagaaladii sokeeyena xataa dadkii hogaaminaya way ka shallaayeen. Nimanka hadda ugu waaweynaay oo siyaasiyiinta hadda aan hebel iyo hebel aan la dhihi karin, Allah wada naxariistay, qaarkood akhirkii shirarkii jaraa'id ay qabteen waxay ku yidhahdeen haddii aanu saan ogaalahay xataa ma dagaalkaas maba aanan wadneenba.
Waa gaashaanla sare, muxuu ahaa nin aqoon u lehna waa tahay arrimaha militariga iyo dagaalkii sokeeye siduu u dhacayna si fiican ula socda. Ay nimankii hogaamiyayaasha la dhihi jiray oo siyaasadeed maxay ku diideen inay yimaadaan goobtii dib heshiisiinta Soomaaliyeed ay ka socotay?
Nimankaa waxa ay ku diideen, dabcan Doctor Culusow iyo Cabdicalina waa iiga dambeyn doonaan, de waxay isu arkayeen powerka jira markaas oo degaanka ka jira inay ayagu yihiin.
Xoogga ka jira oo siyaasadeed iyo military.
xoogga ka jira inay yihiin In marka ay mudnaan gaara helaan oo iyaga muxuu ahaa laga bilaabo dib u heshiisiinta ayay qiyaasayeen. Dowladda Jabuutina kolley haddee taladeedu waxay waa la marti qaaday iyaga laftooda oo martiqaadkooda sida hadda aad ka warqabtay Shaati Gaduud oo kale wada goboladan Bay iyo Bakool iyo Gedi iyo dhul badan haystay oo nin haddii uu ahay muxuu ahay saameyn weyn ku leh dhulka kule ahaa, dadkii tegay oo kamid ah, inkastoo markii dambe uu kasoo tegay duruufo asaga u gaara ama waxyaaba uu tirsanayo. Marka nimankaasu waxay u tegi waayeen, waxay u arkeen in shirka uusan siinayn doorkii uu lahay una siinayn oo lala wadaajinayo ama loola wadaajinayo dadka civil society-ga. Mar haddii dhaqankii iyo siyaasiyiintii hore iyo muxuu ahay dowladdii ay la dirireen oo hore dad raggii ahaay ama saraakiisha ahay yimideen, haweenkii yimideen, culimadii yimideen, waxay u arkeen dowladda meeshaa ka dhalan doonto inay tahay dowlad lala leeyo oo miiska lala saaray. Sababtaasaa keenta marka inay, waana tii keentay inay dowladda Cabdiqaasim ku mucaaradaan oo inta badan Etoobiya ay xiriir dhow ay ula yeeshaan oo Etoobiya markaas dowladda Cabdiqaasim ay.
Su-aalaan ku weydiiyo, aakhirkii dowladdii Carta waxay la duntay duulaankii ay kusoo qaadeen nimankii qabqablayaasha ahaa ama kooxihii ay kusoo qaadeen. Markaa haddaad dib u fiiriso, ma fiicnayd in xoogaa yaro dulqaada loo yeesho, lasoo jiido oo laga qayb geliyo oo maxaan ku dhahdaa, ma habboonayd?
Horta dowladda Cabdiqaasim, horta sida uu Doctor Culisho uu sheegay, waxaa lagu doortay waxay ahayd dadkan koonfurta maadaama ay caasimadda joogaan ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu arkaya warbal fursad ha la siiyo, maadaama maskaxdii Soomaaliya ay tahay muxuu ahaa caasimaduna beelo gaaru degan yihiin, in fursad la siiyo oo loo arkayay inuu yahay nin siyaasi oo daruug cadaayo dowladii horena kasoo shaqeeyay, khibradeedana le, waayo aragnimadeedana le, ballanqaadyadii iyo kambeynkiisiina ay ka muuqatay inuu wax qaban doono. Laakiin nasiib darro markuu inta yimid, dadkii hadee loo tirinayay inay la shaqeeyaan ayaa ka hor yimid. Dabcan lama dumin. Cabdiqaasim Xamar waa yimid, dowladiisii raggii la yimid oo xildhibaanada ahay kamid ahaa oo Hotel Ramadaan iyo Laf Weyn iyo degay, laakiin waxaa qabsatay magaaladii oo ilaa toddoba sideed group u kala xiran u yimid. Fursad waxaa loo sii waayay marka in muxuu ahaa taasaa marka waxay ku tusini ina Soomaalidu xataa aysan qabiil ahaan xataa aysan iskula jirin.
Sababto waxaa haddii ay qabiil ahaan iskula jireen oy shalay wada jireen oo nin ayaga ka mida oo u dhashay oo la yaqaano oo aqoon leh oo khibrad leh oo madaxtinimadii soo noqday, inay taageeri waayeen xataa waxay muujinaysaa in qabiilka laftiisa uusan xad lahayna danaysi inuu jiro.
Marka fursad ma jirtid lagu soo jiidi karayo, lagu soo gelin mise waxba lagama qaban karin?
Wala Fursadeedu aaday u adkeen. Fursadeedu markii hore haddii shirka ay tegi lahaayeen waxaan qabi lahay fursadoodu waa jira, laakiin haddii fursad dambe ma ima dawlaa la dhisay, mar haddii dawladdii la dhisayna ayagii sooma aanay gelin. Kadib waxay isku arkeen niman marka banaanka ka jooga dawladda, halkaasay dagaalkooda ka wada.
Dabcan markii Mbagathi la tegayna waa soo rogaal celintoodii, xukunkii oo dhanna iyagaa la wareegay markaas.
Bagazi markii la tegay lafteedu de dawladdii iyadoo shaqaynaysaa inqilaab lagu sameeyey. Waad ogtahay raggii la diray oo prime ministerka iyo ra'iisul baarlamaankii la diray ayaaba soo noqon waaye oo horey u tegey. That's why xataa waxyaaba
Doctor Culus, arrintaas bal xoogaa noo faahfaahay mataqaana ka ha
Horta waxaa loo baahan yahay waxa weeye, saan hadda ayta u sheegnay, shirar badan waa fashilmeen. Shirarkaasna inta badan waxaa tegi jiray waxay ahaayeen warlordaay ahaayeen. Marka markii dowladda reer Jabuuti ay iyadoo hawshaan ay bilaabaysay, mabda'a ugu weynaa wuxuu ahaay shir oo Soomaali u furan oo cid kasta ay kasoo qaybgeli karto inay ahaadaan. Ayaguna marka waa diidanaayeen oo waxay rabeen waxa weeye wax iyagu ay kontroolaan oo ay leeyihiin. Halkaasaa horta lagu kala tegey oo aan waxba laga qaban karin. Dowladda Jabuutina uma diidin ayaga inay yimaadaan, laakiin waxay u diiday waxa weeye inay ayagu noqdaan
Dadka looga dambeeya.
dadka looga dambeeya shirka o dhan, oo waxay yidhaahdaan maahane. Haddii hebel ay yidhaahdaan ha yimaadana uu yimaado, haddii ay diidaan uu yimaado, sida hadda shirka furan oo kale uusan jirinin. Marka sidaasaa keentay in horta aan loogu magiciisiin. Dhibka dhacay oo kalena waxa weeye oo meesha dhacay, dowladdii hadda la casumay oo dowladdii la dhisay, dhinac xoogaa dhaqaalihii iyo dadaalkii la rabay ma jirin. Dad badana marka gaaladii ama westernka ha noqoto oo reer galbeedka ha noqdeen ama dowladihii kale, ayagoo ka masayrsanaay doorka ay qaadatay dowladda Jabuuti, ma aysan mucaawino badan ma siin dowladdii timid meesha ahayd. Dowladda xataa kuwii la jiray laftigoodana uma arkaynin inay dowladdii ay dhisaan oo kiciyaan, uma arkaynin. Waxay arkayeen sidee opportunitygaas maalin walbaba waxaaba dagaalku ka bilaabanaya waxa weeye yaa noqonaya wasiira, aniga maxaa dhaqaalaha la keeno, adigu qofkiiba maaragtay intaaba la isla gaara. Ayadiina maba noqonba dowlad haddee 240 oo xildhibaan oo qof walba uu leeyahay anuu xildhibaan ahaye, ma wax lay siiyo, ma lay dhegaysto. Marka wax badanay u baahnaydna waa maqnaayeen oo dadaalka xataa kuwii dowladda la jirana inay dowladda siiyaan culays ma jirin, leadershipkii laftigiisii ma jirin. Midda kasii darneed waxay ahayd waxa weeye isla markiiba markii dowladda la dhaariyo la doorto madaxweynaha, xoogaa waxaa dhacay dowladda Ethiopia inay aggressively inay dowladdaas ay jilbaha dhulka ugu dhufto ayayba jaa go'aan ku gaartay markaas. Marka isla markiiba waxaa bilowdaba caqabada ay sameynaysa. Haddee diblomaasiyo xoog leh iyo mechanism xoog lehna waa haysatay, dalka gudihiisana waa ku haysay. Haddee dalkiina ma ahayn dal isu markaas weli isu dhow oo isku xiran maahane, magaalo magaalo adigu maaragtay ku xirnayd waa iska yareed markaas oo kale. Xamar laftigeedaaba ma taqaannaa qaybihiisii weli aysan xataa si fiican iskugu furnayn, laakiin waxay establish garaysay in wax dowladnimo la yidhaahdo ayada xil lagala wareego, cid kale la doorto, cid kastoo rabtayna inay khasab ku noqoto in process kale la bilaabo si dowladdan loogala wareega xilka. Waana markaas marka Ethiopia iyadu laftigeeda initiativeka ay qaadatay oo ay tiri ilaa wa ilaa hala keeno. Dowladda Ethiopia iyagana ayaga laftigooda oo waxay islahaayeen mar kastaba haddii wixii la rabay la waayo, tan kalena bal un cajaladda un mar kastaba ha lagala qayb galo markaas oo kale. Marka waxaan isleeyahay hawsha tiilay dadkeedii la rabay iyo dhaqaalaheedii la rabayba ma aysan ahayn in place, ma
Waan idinku soo noqonayaa. Waxaan rabaa inaad ii taabato haddaad ku dhex jirtay, waxaadna qayb ka noqotay xukuumaddii la dhisay oo dowladdii kumeel gaarka ahayd oo Carta. Waxyaabihii ugu waaweynaa oo muddadii ay jirtay u qabsoomay oo dadka ay kusoo kordhisay iyo dalka, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxa ugu weynaa ay qabato waa waxa maanta aan haysanaba, qaab dhismeedkii dowladda ay dhistay.
Golo sharci dejin, golo fulin, garsoor, ciidan qalab sida, intaba ayadaa salka u dhigtay. Dastuurka hadda aan haysano aasaaskiisii oo ah axdi qarameedkii kumeelgaarka, intaba ayadaa samaysay. Intaa waxaa dheeray aqoon-yahan ka shaqeeyay dowlad dhiska Soomaaliya inay salka u dhigtay. Intaa waxaa dheeray inay caasimadii dalka ay kusoo celisay 10 sano kadib dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo intaasoo qaab dhismeed ah. Waxaa intaa dheeray inay bilowday inay isu furto caasimadda iyo gobollada kale, ay wufuud halkan ka baxaan, Kismaayo oo Jubbada Hoose tagaan, Gedo oo maxaa la yidhahaa gobolka Gedo ilaa afar degmo tagaan, Galgaduud tagaan oo Hiiraan tagaan, Shabeellooyinkan waaba kormeerkooda uu iska badnaa oo dee caasimadda kama fogeyn, Baay la tago. Tallaabo aad u weyn oo dee aan oran karno qaab dhismeedkiina waa la dhisay, isu furankii maadaama dadkii soo wada hadleen, haddana dowladdii inay ayadoo dowlad ah iyo xildhibaano iyo wasiiro wafdi ah tegi karaan meelaha aan ku sheegay. Waxay kaloo bilowday inay bilowdo qorto siyaasadaha dowladda. Miisaaniyaddii ugu horreysay ee xukuumadda Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahay, tii dambe Xasan Abshiro, labadaba aan ka mid ahaa, miisaaniyaday lahayd. Miisaaniyaddii inta lagu shaqeeyo sanad in baarlamaanka la keeno, baarlamaanka ka doodo oo ansixiyo. Hataa ra-iisul wasaarihii koowaad dhaliilo uga yimid uu ku waayay xilkiisa oo baarlamaanku kalsoonida kala noqo. Qaab dhismeedka dowliga ee maanta ahaysan in baarlamaanku uu cod u qaadi karo, uu ridi karo ra-iisul wasaare iyo haddana ra-iisul wasaare kale la dooran karo, oo Soomaalidu ayna dagaalinoona ku kala tegin, ra-iisul wasaarihi la riday waa kala yaacayna ayna dhigin. Aasaaska rasmiga ee dowladda maanta aan haysano waxaa iska lahayd dowladdii Carta iska lahayd. Intaa waxaa dheeray kaadiriintii ay diyaarisay oo iyo kaadiriintii kale oo magaaladan joogay ee ururada bulshada ku joogay, Kogwa, Kaxwa, I don't remember magacyadii aan markaa ugu imaanay, inay noqdeen dadkii marka dambe dowladaha dhismaaya hay-adaheeda hoggaanka u qabta ka mid noqda. Maxaa la yidhaahdaa, hadda astaanaan fadhinaa TV hal xabaa jirtay oo hadda uu ka hadlayay professor Horn Cable, ya Horn Afrique, ya oo raggii keenay ay ku dhinteen magaalada ayagoo jihaad ku jira, magarat aasaas inay u noqdeen. Marka dowladda Carta waxaan oran karaa 50% dowladnimada aan maanta haysan ayaa iska lahaa, marka laga hadlaayo dadka, marka laga hadlaayo dhisidda hay-adaha dowliga, marka laga hadlaayo sharciga gobollada iyo degmooyinka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ahaa, annagaa daraaf garayna qornay. Waxaan aadnay degmooyin. Nin hadda waxaan rajeynaya wasaaradda arrimaha gudaha inuu weli joogo, sharci yaqaan ahaa, wasaaraddii arrimaha gudaha u shaqayn jiray. Maalinkaan qorayna waxaan raadinaa aan idhaahno waryaha sharciga maamulada in degmooyinka wax ka yaqaan. Waxaana loogu tilmaamay Shingani, abukaata Caamir la oran jiray oo waxaastaa guriga aan ugu tegayay say xaafadda u duduunsanayd iyo aniga nin kaloo i wada meesha aan ka soo saaray. Ya markii igu dambeysana agaasimayaasha wasaaradda arrimaha guduhu ka mid ahaa, mar dambe wasiir dowle aan ka noqday dowladdii Sheekh Shariif, ma garan. Marka dowladda Carta hooyadii iyo aabihii dhalay dowladnimada maanta aan sheeganayn. Qof kastoo yimaada ha dhaho waa markii ugu horreysay oo waxaa la sameeyey, waa markii ugu horreysay. Waxa ay sheeganayaan wixii ka dambeeyay oo dhan 50% in ka badan dowladda Carta askar.
Baarlamaankiinii muddadii uu shaqaynayay maxaad soo kordhiseen oo dowladnimada kusoo kordhiseen?
Horta baarlamaanku waxa uu soo kordhiyey dowladda unbuu qeyb ka ahaa, dee xukuumaddii oo sharci dejinta.
Haddaad wax ka xasuusta, macnaha shuruuc miyaad soo saarteen? Ma maxaan ku rahdaa, maxaa
Nasiib darrada dhacday waxa waa dee horta dhulkii lagu shaqayn lahaa oo ama lahaa madaxtooyada ama golihii shacbigu Carta gacanta uguma jirin. Laakiin baarlamaanku inta badan waxay ku shiri jireen Ramadaan oo kale, Lafweyn oo kale, zoonahan.
Hoteelo gaar ay
Hoteelo gaar ay ku shiri jireen marka la shiraya, maadaama dhulkaasi ay dagaal ogayaal u xirneen. Midda kale, dowladda Carta marna iskuma dayin inay dowladnimadeeda uu si dagaal ay wax ku khasabto iyo muxuu ahay. Waa awoodi kartay, taageerayaalay lahayd oo dadka Soomaaliyeed xooggoodu Ama dadka Xamar degano dowladda raalli bay kahay. Marka dowlad 10 sano oo dowlad la'aana ayay ku dhex jiraan.
Hal mar xitaa dagaalogyaasha iskumayna dhicin, hal weerar oo dhacay ma jiraan?
Wax hal marna hal weerar oo dhacay ma jira haween. Taasna waxaa iskale mahaddeeda dadkii markaa madaxda ka ah, madaxweyne Cabdiqaasim iyo ra'iisul wasaarayaashii oo u arkay waxaan in loo helo fursad kale, loo helo Xamar aan dagaal kale oo awalo horey u burburay aan la gelin. Marka dowladdu maadaama limitka iyo dhaqdhaqaaqeeduba uu koobnay, marka shuruuc la diyaarinayona waxa waaye waxay ama waa keeni, xukuumaddu way keeni jirin dhowr sharci. Runtana waxa waaye dowladnimada Carta maantay waxay la mid tahay dadka Soomaaliyeed ula mid tahay 26-kii Jun iyo 1-dii Julaay, dowladnimadii dhisantay oo 30 sano kabacdi duntay, 10 sano oo dowlad la'aana in Soomaaliya ay soo noolaato oo magaceedu uu tago oo safiira ay yeelato oo Qaramada Midoobey calankeeda la geeyo, waxaa sabab u ahay dadka Carta, dadka Soomaaliyeed oo Carta tegay. Guusha Soomaaliya oo dhanaa wada, dad gaara siimayno, intii qabtay, intii ka qayb gashay keliya siimayno, inta taageersanaad oo dal iyo dibad ka timidba. Fursaddaas waxaan dhihi karnaa haddii aanu Carta jirin xataa guusha Embakasi laga gaaray ama hore socodkii dowladnimada Soomaaliya laga gaaray lama gaara, sababto waxaa shuruucdii iyo dastuurkii iyo lagu dhaqmi lahay TNG-ga oo hore oo diyaarsan iyo rag badan oo kaadiriin oo ka soo shaqeeyay shirka halka sano socday ee khibrad iyo waayo aragnimada shirar u leh ayaa inta u soo wareegay. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdaasu waxyaabaha ugu weyn ay keentay, inkastoo limit ay xadidneed dhaqdhaqaaqeeda shaqo iyo shuruucdeedu, laakiin haddana waxa ugu weyn ay keentay astaantii dowladnimo ayay ku wareejisay dowlad kale oo dhaxashay.
Waaya, dadka Soomaaliyeed wax badan bay idinka sugaayeen waqtigaasi, rajo weynna waxaa laga qabay dowladdaas. Caqabadihii ugu waaweynaa idinka hor yimid baarlamaan ahaan iyo xukuumad ahaan maxaad ku tilmaamay lahayd?
Caqabadaha ugu waaweyn oo ka hor yimid waxa waaye caqabada Xamar lagala kulmo. Waad ogtahay Xamar, waqooyiga Xamar ilaa laba gurub ama saddex uu kala xirnaa, koonfurta Xamar ilaa saddex afar gurub oo ilaa sideed ama toddoba kooxood oo kala duwan oo gurub gurub la socdaa oo jiran ayaa jira. Nimankii dagaal oogayaasha la dhihi jiro hore u soo dagaalamay, markii hore laba gurub laba garab ahay oo khadkii cagaarnay, laakiin kabacdi ayaga laftoodii sii qaybsamay. Horta arrinta ugu weyno taasay ahayd oo caqabada ugu weyn oo dowladdaa heshay, oo dowladdii waxay waa la hor istaagay inay fido iyo xarumaheedii tagto iyo barlamaankii tagto waa la hor istaagay. Caqabada labaad waxay ahayd caqabada faragelinta shisheeyaha, sababto waxaa Soomaaliya dana badanaa laga lahay de Soomaaliya in la dumiyo oo dowladnimadeedu dunto. Xataa dadka Soomaaliyeed oo khibradda leh ma waayo aragga waxay ku tilmaamaan xataa inaan ajnabigu ka marnayn, ujeedo kasta ha kala haadaan, ama dalkaanu dal istaraatiiji oo Geeska Afrika ku yaalo, badda Cas iyo maxaa Badweynta Hindiya, Asia iyo Africa, waa bad dad islaama oo dad gaalaha ku hareereysan yihiin. Marka dadkan ujeedooyinka laga leeyahay ama danaha laga leeyahay ama dowladaha dariska oo kaliya, marka dowladaha faragelinta oo shisheeyaha oo mathalan Carabahoo dhan kale danay kala haayeen, dowladda Etoobiya iyadoo faragelinta ugu weynayba lahayd inaan meeshaan dowla ina ka dhismin, oona tii suurta gelisay in dowladda Carta ay dumiso oo dowlad kale ku dul dhisto oo dagaal ogayaashii fursad siiso. Marka waxa waaye Soomaaliya in ay dowladdaasu shaqey wayso laba qodob, saddex qodob ayaa. Kow, qodobka koowaad waa nimankii magaaladan Muqdisho jooga. Labo waa faragelintii shisheeyaha. Saddex waa dhaqaale la'aan heshay. Marka intaasaan aan dhihi karaa, aan ku soo koobi karaa waxyaabihii ay la soco waysa.
Professor, adigana daraasaad fara badanna waad ka samaysay, maxaad ku tilmaami lahayd caqabadihii ugu waaweynaa dowladdaasi ay la kulantay oo ay la dhaqaaqi weyday maanta?
Horta runtii anigu markii hadda oo dowladdu ay soo noqotay oo muddo ay joogtay kabacdi waxaan noqday guddoomiyaha bangiga dhexe markaas oo kale adigu bila marka, inkastoo haddee lacag iyo bangi hadda la maamulo uusan jirin, laakiin waxay ahayd inaan dhisno hay'adihii institutionkii in asaas loo sameeyo, dowladda la baro xataa voucher wax la yidhaahdo, payment system wax la yidhaahdo, soo aruurin dakhli iyo kharash bixin, iyo in wax dadku laga rabo sharci si loo berri ka maalin wixii documenti loo helo, yaa wax saxiixaya la baro. Horta waxay u baahan tahay dadku in si fiican ay u kala fahmaan. Markii hadda ay Soomaaliya xor noqonaysay labadii kun labadii 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, isticmaarkii wuxuu ku wareejiyey, uu dhisay hay'ado dhisan.
Booliis, military, mataqa baalkii muxuu ahay, wasaarado, baarlamaan, wax walba oo dhisan ayuu ka soo shaqeeyey. Marka markii la bilaabayo 1960 ma ahayn sida midda hadda kan oo kale, laakiin marka hadda laga hadlayo 2000, waxa dhacay waxay ahayd waxa weeye dal wixii oo dhan ay burbureen, wixii xataa isticmaar uu dhisay ay baaba'een, wax kastaba ay jireen ay burbureen, dadkiina kala tegay, colaad sokeeyana ay dhacday. Marka ma jirinba ma taqaannaa saldhig meel la dhigaba xataa ma jirin, oo horta mushkiladda jirtay 10kii sano oo dowlad la'aanta laftigeeda Nairobi oo kale waxaa ka abuurmay hay'ado NGO-yaal, adiga hay'ad gud dowlad hoose Beesha caalamka ay leedahay oo dowlad qarsoodiya oo wixii maamul dhaqaalaha.
Beesha caalamka.
Markaas Soomaaliya waxaa ku bixi jiray lacag malaayiin dollara, inta u dhexaysa 600 oo milyan ilaa 700, 800 oo milyan oo dollar ayagaa maamulaya. Waxay ahayd shadow government, dowlad oo hoose oo joogta muxuu ahay Nairobi. Marka dowladdaana haddee hay'ado lagu aamini karay lacag iyo ma jirin, mana soo gaarin markaas oo kale. Midda kale oo ka sii daran waxay ahayd dadkii haddee dadku waa kala qaybsan yihiin, dadka eliitka ahay ayaa waxa weeye ilaa maantadaana waa taagan tahay, danaha shaksiga ayaa ka xoog badan danaha caamka daryeelkooda. Taasuna waxay keenaysa waxa weeye in aan la isku taxallujin dowladnimada baahida loo qabo in cid walbaba ay oo eliitka ahay ay gacan ka geystaan, kuwa dowladda haya laftigoodana duruuftaas gaarka.
Eliidku waa dadka aqoonta lahaa ee dowladnimada gacanta ku hayay.
Maca madaxdii la doortay iyo dadkii waxgaradka ahay, qofkii wax ganacsatahay, kulli waxoodii dhan inay ogaadaan dowladnimadii adiga inay tahay arrin marxalad special ah oo aan horey u soo marin taariikh adduunka ah marka loo fiiriyo Soomaaliya, waayo dowlad jirta oo dhan oo mar keliya disappeared noqotay, wax baaba'do raad aan lahayn xataa.
Ahay Baaba'day.
Waayo isticmaarku annaga markii dowladda xornimadana la siinayay, horta markii hore waxaana loo dhisay jidadaa la dhisay, xataa xafiisyaa la dhisay, fiisha governor waa dhisneed oo kale, munashiibeedu waa hawey waa shaqaynaysay. Markaasaa la yidhi waa kana waa laydiin dhiiba furayaashii 26kii Juun iyo muxuu ahay. Marka meeshaan ma jirin, marka caqabadii dhaqaalena maba jirinba markaas oo kale. Xataa ninkii xildhibaanka ahay inuu dowlad u fakero wuxuu ka fakeraya waxa weeye maxaa cuntaa adiga laftigaa, dhaqaale xaggee xataa kharajkii 200, $300 xaggee ka heshaa ayuu maantaasoo dhan mashquul ku yahay. Dowladdiina ma jirin, dalalkiina ma aysan tadabuc ma jirin lacag fara badan oo markii dambe hadda sidii dowladahan dambe xoogaa loogu soo qaaday ma aysan helin runtii. Marka waxaan is leeyahay caqabaduhu waxay ahaayeen khayru ma taqaannaa aad iyo aad ay u badnaayeen. Dabcan dowlad kasta waa la dhihi karay intay qabatay ka badan waa qaban kartay, waa dooda waa imaan kartaa, laakiin haddana waxay u baahan tahay uun markaas maalintaas wixii xaalku ahay in la qiimeeyo si markaas loo sheego caqabadihii ama expectationka laga qabi karo inay wax fulin karto in markaas la ogaado.
Waan soo gabagabeynaynaa. Waa aad aad ugu mahadsantihiin macluumaadka tirada badan oo aad ka bixiseen iyo sida aad u lafagurteen. Waxaan halkaa ku soo xiraynaa wareysigeena qaybtii labaad oo aanu maanta halkan aan kula yeelanay Doctor Cabdi Cali Xasan, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed Culusow iyo gaashaanla sare Cilmi Faarax Webi oo goobjoogayaal rasmi ah ka ahaa hawshii dib u dhiska dowladnimada iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed ee shirweynihii ku caanbaxay shirkii Carta.
Maskaxda maanta marata garaadka Soomaaliya maanta qof ajnabi ah maxkamadda loo dhiibaa uma diyaarsan.
In luqadda Soomaaliga far loo abuuro.
Marka beeraleyda ahdan war waxaan waa isdhexyaacan dhim mayo ku leeyahay.
Akademiyada dhaqanka kuma aragba cid alla cid la dhihi karaayo waa researcher ama baaris buu ku jiraa oo afmaaygaas wax.
Innaku kulli af Soomaaliga ku wada hadalnaa, laakiin luuqad ahaan dadka u yaqaana oo takhasuska u leh horta way yar yihiin.
Ama intii Soomaalida aan wada islaam ilaa Soomaalida ma ogtahay hal mar ma wada islaamin. Markii islaamka soo gali xeebaha ay u badnaayeen gudahaas.